Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar oo kulamo xasaasiya ka wada dalka Sweden. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan wadamada qaaradda Yurub oo la kulmay, codsi culus oo u diray iyo garab istaaga dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay ka helayaan wadamadaasi, dhowr qodob oo xasaasi oo dhinacadan ay dul istaageen iyo xilligan xogaha kala duwan ee kasoo baxaya shirarka xasaasiga ee gudaha dalka Sweden ka socda ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamadii ugu badnaa kusii daadguranaya deegaanada buuraleyda ee ku yaala gobolka Bari. Dhaqaaqe culus oo halkaasi ka socda, cabsida laga qabo in dagaalo qaraar ay ka dhici karaan deegaanadaasi iyo kooxaha hubaysan ee Shabaab iyo Daacish oo mar kale deegaanadaasi laga saarayo. Haddaba dhaqangelinta amarada waaweyn ee Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay, wararkii ugu dambeeya xaaladda oo mar kale sii xogeysatay iyo hub iyo gaadiid dagaal oo dowlada shisheeye uu ka helay ninkan ayaan idiin soo gudbin doonaa tallaabadiisii ugu horreysay oo ciidamadan ay weerarka ku qaadiyeen iyo xogihii ugu dambeeyey shirarka xasaasiga ka socda gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada kala duwan ee shirarkan laga soo saaray, magacyada saraakiisha dagaalkan hogaaminaya, xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV. Iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, helana xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkan nagula wadaag. Waxaana ku bilowna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa kulamo xasaasiya ka wada dalka Sweden xilli safare kala duwan uu ku kala bixinayo wadamada ku yaala qaaradda Yurub, isagoo dhinacyada kala duwan ee wadamadaasi mar uu kala kulmay uu kala hadlaya arrimo badan oo quseeya xaaladda deegaanada Soomaali Galbeed iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la qaadayo. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha wadanka Sweden ayaa waxa uu la kulmay madax iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wadamadan. Waxa uu kala hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda gobolka iyo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi ka jira iyo garab istaaga dadka Soomaali Galbeed ay uga baahan yihiin wadamadan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dadaalo dheeraada lagu bixinayay muddooyinka lasoo dhaafay iyo tillaabooyinka ninkan uu qaaday intooda ugu badana taageera u raadinayo. Mustafa Cagjar ayaa ka hor safarkiisana waxa uu markaasi fariin u diray dhinacyo kala duwan oo ka tirsan mucaaradka ee dowladda Itoobiya ka tirsan ee markaasi kasoo horjeeda maamulka Soomaali Galbeed iyo dhinacyada isku daya xaalada dagaal oo halisa deegaanadan inay ka fuliyaan. Wuxuuna wacad ku maray inuu qaadi doono tillaabo walba oo markaasi looga hortagi doono dhinacyadan doonaya in guule ay ka garaan arrintan, balse aan laga guuleysan doonin. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden, waxaana halkaasi uu kula kulmay dhinacyada markaasi ugu sarreeya dowladda wadankaasi, isagoo kala hadlay arrimo badan oo xasaasiya kuwaasi oo qusaya xaaladda gobolka, si gaara deegaanada DDS oo muddooyinka lasoo dhaafay mas-uuliyiintan ay safaro kala duwan ku kala bixinayaan, ayagoo kurgalay xaaladaha halkaasi ka jira, xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladda Itoobiya iyo maamulka Mustafa Cagjar uu hogaaminayo. Dowladda Sweden ayaana la ogaaday inay ballanqaadyo dhinacyo kala duwan leh oo la xiriira dhanka amniga, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalahaba ay u sameysay dhinacyadan, ayadoo sheegtay inay qaadi doonto tillaabo walba oo loo arka markaan in lagu guuleysan karo, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan arrintooda ay diiradda ku saarayaan. Madaxweynaha DDS ayaa halkaasi sidoo kale wuxuu kaga qayb galay kulamo gaargaara oo ay qabsanayaan mas-uuliyiin iyo xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, isagoo warbixin kala duwan ka siiyey deegaanadan iyo tillaabooyinka kale ee la qaadaya. Madaxweyne Mustafe ayaa sidoo kale howlaha shaqo intuu u jooga dalka Sweden waxa uu markaasi la kulmay dhinacyo isugu jira markaasi beesha caalamka, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo dhinacyo kale, isagoo ka xog wareystay markaasi arrimo badan oo quseeya xaaladda gobolka iyo guud ahaanba markaasi dalalka ee qaaradda Yurub ku yaala, taageerada ay siinayaan markaasi dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale isxog wareysigan iyo sidoo kale la tashiyo isugu jira kulamadan ayuu la yeelashay mas-uuliyiin iyo xubno sarsare oo markaasi wadankan ka sirsa kasoo jeeda, islamarkaana u dhashay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Madaxweynaha DDS ayaa muddooyinka lasoo dhaafa isagoo safarada kala duwan uu ku kala bixinayay wadamada caalamka waxa ayan kuwa sii kordhaya, iyadoo awoodiisa ugu badan oo ninkan isugu geenayay sidii taageero ugu raadin lahaa dadka deegaankiisa oo muddooyinkii lasoo dhaafay xaalado kala duwan la dhibtoonaya. Sidoo kalena arrimo badan ay haystaan, kuwaasi ay ugu horeeyaan arrimaha la xiriira dagaalada qeybo ka mida deegaanadaasi ka taagan iyo cabsida laga qabo in markaasi dowladda Itoobiya ay halkaasi ka fuliso qorshayaal halisa, maadaama qeybo fara badan oo ka mid a qoomiyadaha dalka Itoobiya degan intooda ugu badan ay bilaabeen dhulballaarsi xoogan iyo sidoo kale xadgudub inay kusoo sameeyaan deegaanadan. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale markaas dhammaanba hay-adaha dhinacyada kala duwan leh ee DDS u dhashay islamarkaana wadanka Sweden ku sugan ayaa madaxweynaha usoo jeediyay talooyin waaweyn oo wax kale, kuwaasoo la xiriira difaaca deegaanka iyo ka hortegidda wax walba oo horseedi kara markaan dhibaato in laga dhexli kara arrintan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo ay muhiim tahay xilligan in guulo wax kule laga soo hoyo, sidoo kalena diiradda la saaro dhammaystirka qorshayaasha loogu talagalay in awoodda loo adeegsada sidii markaasi wadajir wax walba looga wada shaqeyn lahaa, meeshana looga saari lahaa xaaladaha adag ee xilligan soo noqonaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka qeybo ka mida dhinacadan ay xilligan arrintooda kala kulmi karaan. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa dhanka kale na waxa uu markaasi la kulmay.
Ee dhinacyada kala duwan ee jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee wadanka Sweden ku nool, iyadoo markaasi warbixin uu ka siiyey xaaladda gobolka iyo guud ahaanba deegaanada maamulkiisa xilligan uu ka taliyo. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha DDS Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa safarka shaqo ee muddooyinkanba uu ku kala bixinaya qaaradda Yurub inta uu markaasi ku guda jiray waxa uu la kulmay dhammaanba wadamada uu tegay jaaliyadaha ku nool, waxaana ugu horreeyay jaaliyadda uu markaasi DDS ee Stockholm ku nool, gaar ahaan caasimada wadanka Sweden. Kulankan ay markaasi ka furmay magaaladan ayaa waxaa lagu wadaa in markaasi wafdiga iyo sidoo kale jaaliyadda ay isaga xog wareystaan arrimo kala duwan oo quseeya markaasi xaaladda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo waxyaabaha kale ee la xiriira dhinacyadan shaqada u taalla, maadaama madaxweynaha muddooyinkii lasoo dhaafay ay markaasi wadeen arrimo badan oo quseeya xaaladda gobolka iyo dadaalada kala duwan ee socday. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadaalada ugu badan ay dhinacyadan intooda kala duwanba ay markaasi helayaan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee ku saabsan tallaabooyinka la qaadanayo iyo dadaalada dhinacyada kala duwan leh ee xilligan la bixinayo, maadaama jiraan qorshayaal guud iyo sidoo kale hadafyo gaara oo dhinacyadan ay ka leeyihiin arrintooda xilligan ay ku guuleysteen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo canaan adag wajahaya muddooyinka lasoo dhaafay, sidoo kalena asagoo u muuqday si weyn inuu kaga xun yahay qorshaha dhaqdhaqaaqyada qeybo ka mida deegaanadiisa ka socda, ayaa markaan taageero u raadinaya dadka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale wadamada caalamka inuu markaasi ka helay garab istaag buuxa oo la xiriira dhanka siyaasadda, maadaama deegaanadan muddooyinka lasoo dhaafay xaalado adag ee la daala dhacayaan, kuwaasi uu quseeyay dhibaatooyinka arrimaha dagaalada iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayay. Si kastaba hatee lama oga markaasi qorshaha dadaalada socda halka uu ku dambeyn doono, balse madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa dhoolatuskii siyaasadeed ee ugu xoogana markaan sameynaya, isagoo dadaalo fara badan oo dheeraada arrintana ku bixinaya, sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan dejinta qorshayaal waaweyn oo ugu talagaleen markan inay diiradda ku saaraan guulaha joogtada ee xilligan la wado iyo sidoo kale gaaridda go'aanada ay ugu talagaleen markan in si wada jira arrintooda ay kaga miro dhaliyaan. Wagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina haddii aan eegno ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa qalabka sidee dowlad goboleedka Puntland ayaa kusii qulqulaya aagga buuraleyda ee gobolka Bari ee markaasi xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland ee Boosaaso, halkaasi oo cabsi laga qabay inay ka dhacaan dagaalo qaraar oo dhex maraya ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxaha hubaysan ee Shabaab iyo Daacish ee deegaanadaasi ku sugan qeybo ka mid a. Madaxweynaha dowlad deegaanka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ayaa la ogaaday markaas inay kaalin weyn ay ka qaadanayaan sidii Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin markaasi qeybo ka mid a aagga buuraleyda Caalmadow iyo sidoo kale Calmiskada ee gobolkaasi ku yaala. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la ogaaday inuu bixiyo amarka cusub ee markaasi la xiriira in ciidamadan howlgalka ay fuliyaan, waxaana ciidamadan oo laga soo ururiyey qeybo fara badan oo ka mid a deegaanada maamulka Puntland la isugu geeyay gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo halkaasi loogu qabtay shirar kala duwan oo xasaasiya, kuwaasi oo looga hadlayo arrimaha quseeya amniga iyo qaabka Shabaabka iyo Daacisha deegaanada buuraleyda ku sugan loo weerar lahaa. Deni ayaa dhowr mar hore wuxuu u sheegay in Shabaabka Daacishka ku sugan buuraleydan ay dhibaatooyin kala duwan oo amniga la duka ay deegaanada ka geysanayaan Puntland iyo guud ahaanba markaasi Soomaaliya, wuxuuna markaan sheegay in si weyn loo wajihi doono dagaalkan. Si kastaba taa howlgalka ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay ka sameynayaan deegaanada iyo sidoo kale goobaha buuraleyda ee ku yaala gobolka Bari ayaa waxaa ka garabsiinaya markaasi wadamada caalamka, kuwaasi oo Puntland ka taageera dhanka amniga, waxaana baqdin laga qabaa duqeymo culus deegaanadan inay ka dhici karaan xilli fariin adag oo digniin loo diray shacabka markaasi ku nool dhulkan iyo sidoo kale goobaha kale, halkaasi oo laga baqanayo in weeraro toos ay ka dhici karaan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana helaa xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelina. Mahadsanidin.